Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo janalkii YouTube ee Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligayo, welcome aa idin leeyahay. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin salaamaha, soo dhaweynta, maasha Allah, isku duceynta dhammaantiinba. Khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Welcome, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, anoo idin soo dhaweynayo mar koowaad iyo mar labaad, waxaan rabaa insha Allah inaan wax idinkaga sheego dabiib iyo dadaal iyo fartiimaha faraha badan leh ee nambarada layga helo lagu reebayo. Soo khayr Allah siiya dhammaantiin. Waxaan idinka codsaday inaad sida WhatsApp ahaanta iila soo xiriirtaan, maadaama aaladda meelo badan layga helo, walaalaha daneynaya in si gaar ah ama u private arrimahooda lagala shaqeeyo. Soo masajadiina way imaadeen. Marka waxaa nagu soo kordhay barnaamij special ah, muddo dheer la sugayay, waqtigii uu soo daadegayana la gaaray. Asoo nabadana Allaha ka yeela amuurta. Walaalihii sugayay ama walaalaha soo raadin doono, insha Allah weli WhatsAppka unbaad ka heli kartaan barnaamijkan. Kheyr Allah idin siiye. Wuxuu quseeyaa dadka raba inay isdabiibaan ama si qaasa iskula tacaalaan, anigana igu xiran. Waxyaabo badan aad danaysiin xagga hormoonka iyo dhuudhuujintiisa, ugxaan kobcinta, quruxda iyo hanaanka, iscaateynta, waxyaabaha ku habboon ciladaha lagala kulmay hormoonka ama uur qaadista, sidoo kalena waxyaabaha u roon caafimaadka ragga. Marka qof walba wuxuu daneynaa, aniga maaqaan ubaxaan la waraabinaa layidhi ma nuuro. Dabiib iyo dadaalna waa meel si qaasa laysku waraabiyo. Allaha idinla garab galo amuurtiina, Allah nala garab galo dhammaanteen amuurteena oo khayr ah oo abshira. Saaxiibada qaaligayo, waad ogtihiin waqtiga waa iska ciriiri, howsha waa badan tahay. Allaha barakeeyo. Ayaamahan qiimo dhimis maynan imaanin, sababta oo ah hal qof aanahay, howshana way badan tahay, dadka daneeyo dabiib iyo dadaalna way badan yihiin, ayagana Allaha barakeeyo. Maadaama howshii igu badatay, anna aniga aan idin wada kaafin waayey, aada waxay ummadda u danaysaa in masajadooda laga jawaabo, qaas ahaan walaalaha daneynayo dunida daafaheeda ballansiga dabiib iyo dadaal. Marka si loo helo macluumaadkaas, aniguna waayahan ma keenin qiimo dhimis, waxaan idiin keenay qiimo dhimistii ugu dambeysay sanadkan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wixii ka dambeeyo videogan, insha Allah ogaada anoo idin soo dhaweynayo, qiimo dhimis ma soo geli doonto baraha bulshada. Soo dhawaada, si fiican u dhageysta haddii aad diyaar tahay, seenan fursadan kaaga fakanin. Dabiibi dadaal waa private, mardheexa waa idinkugu soo celceliya, dad badanna way fahansan yihiin. Qofkii ballansado un in la qaabilayo, qofkii kalena inuu YouTube-ka iiga xirnaado ama baraha bulshada, meel allaale meesha idinkaga adeegayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brograamada haddaan isku aragno, insha Allah waa welcome. Haddii kalena wixii macluumaadoon hawada kusoo diro, haddii aad akhrisato, aada haleesho, ayaantaan qoraal sooma saarin linka amaba sooma dirin link badan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka waa inaad adiga isdabartaa ama in lagula shaqeeyo oo waxaaga layskugu kaa duduwo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Kan waa private, sidoo kalena waa special, sidoo kalena wuxuu wataa qiimo dhimis. Soo haddaad diyaar tahay, adiga iyo nasiibkaaga, insha Allah 5 maalmood oo beri ka bilaabanayso ayuu noo jiri doonaa isqoristiisa iyo isdiiwaangelintiisa iyo ballansigiisa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Shantaa maalmood wixii ka dambeeyo, adigoo iga raaliya, insha Allah waa inaad habka loo diyaariyey sugataa, dabadeedna saas isku waraabisaa marka waqtigaaga la gaaro. Kheyr Allah siiyo. Ubaxaan la waraabin ma nuuraa layiri. Dabiibii dadaal marka waa arrimahaaga adiga kuwa private-ka ah, qof aad kala sheekeysanaysid, dabadeedna waxa loo cuno iyo waxa loo cabo laguu tilmaamayo dhinac walbaba. Marka isla tacaalku wuxuu rabaa howlqabad, ma aha su-aashan iiga jawaab oo kaliyaha.
Marka dhowr marna waa idin dhahay, su-aal walba ani kama jawaabi karo. Inta kun oo qofa fiidiyoyada soo daawatana ma la wada shaqeyn kara, hal qof un baanahay. Soo gabadhii serious ay ka go-an tahay inay isbedesho, isla tacaasho, isdabiibto, Ilaahay idankiisa waa welcome, iyadoo habka aan u tilmaamo soo raadin doonto. Waxyaabo badanoo waxaa jiro qalbi jab leh ay dadku ii reebayaan oo niyadda aan u wanaagsanayn. Marka waxaan sameeya anigu ma aqaan. Meel walboo joogtid inaan kula shaqeeyo waan jeclahay. Haddii aadan heli karin inaan kula shaqeeyana, ka faa'iideyso YouTubada aan ku shaqeeyo insha Allah, ama brograamada WhatsAppka oo aan soo galo. Haddaana soo gelin, waqtiga unbaa i xanibay ee waa soo socdaa Ilaahay idankiisa, waxna waa kuu sidaa. Markastoon kuu imaada inaan kuu faa'iideeyaan jeclahay, adiguna ka faa'iideyso. Soo qiimo dhimistan aan hadda ka hadlayo waa qiimo dhimistii sanadkan ugu dambeysay, inkastoon weliba aanan keenin inta badan oo aan siiyo gabadhii aan mar la shaqeeyey. Hase yeeshee adinka ka baxsan aan weli idinla shaqeynin, mar mar qiimo dhimistaas waa u baahantihiin, waan ogsoonahay, haybiskeedana waan arkaa. Marka saan ku keeni doono mar kale ma ogi. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, macquul inaan mar kale keeno ama sanadka kale insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan idiin keeno. Sanadkan dhalayayooba qiimo dhimis sooma dhigin YouTube iyo meelaha laga helo oo dhan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idin weydiistaa mar walba haddaa barnaamijkan u baahan tihiin xilliga hadda taagan oo ka faa'iidaysiga ah amaba xilli kale hadduu Ilaahay yiraahdo, inaad iisoo raadidaan WhatsApp ahaan, adoo reebayo magacaaga, meeshaa joogtid iyo danta aa leedahay. Hase yeeshee dantaada haddaad waadixido ood fariintaada WhatsApp ku dhaafto oo aad tiraahdi "Maamwaano, aniga ballanaan rabaa amaba fursadaanaan rabaa insha Allah inaan ka faa'iideysto," waa kuu soo jawaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ood weliba cod reebtid. Ogaada, fursadda qiimo dhimista sanadka waa last chance. Dad badanaa si hoose loogu sheegayay, adinkana waa nilagala soo daahay, raalli ahaada, waa mashquulay. Hase yeeshee waa ikan hadda iyo damba. Haddii aad danaynayso, nambarkaasaa layska diiwaan geliyaa hortaada yaallo insha Allah. Waa haddaad cod reebto, sheegtana inaad u baahan tahay si gaara in lagula shaqeynayo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Dad badan waxay ka cawdeen nambarada brograamada laga galo in nambarada layga ballansado. Hadda kabacdi insha Allah xilliga ballansiga basow nambarkan soo geli doonaa, amaba fiidiyoyada qaybta ballansiga ayuu ka dhex muuqan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maadaama dadka qaar ee i dhageysto ama i fiirsado ay igu cusub yihiin, iyo dadka daneeya Dabiib iyo Dadaal ay cusub yihiin qaarkood, dadka qaarna ay fahansan yihiin oo waqti dheer lala shaqeynayay amaba micnihii ay fahansan yihiinba. Marka mar walba dadka aan waxba fahansanayn ana isoo raadiyo, raalli ahaada insha Allah. Si fiican oo waadixan ayaa loogu soo qori doonaa nambarka laga ballansado Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaano iyo si gaara. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiina. Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysid insha Allah soo dhawaaw. Barnaamijkan qaas ahaan qiimo dhimista wato fiican insha Allah waa mid loogu talagalay inaad afaarahaada ku private-ka ah ka hadli kartid, wixii u roonne Ilaahay idankiisa aada xambaarsan doonto. Barnaamijkan wuxuu wataa afar brogram oo free ah oo si gaara loo ballansan jiray iyo si gooni ah. Saas waxaa loo yeelay baahidiyaa badan, waxyaabo badanoo waxaa jira macluumaad oo waayahan aan ogolaaday inaan idiin sameeyo, maadaama aan idin jeclahay, dadkuna ay dan badan leeyihiin oo kala nooc nooca. Waxaa laga yaabaa inaad danta dhexe ii ballansato iyo arrimahaaga kuwa private-ka, dana kalena ay jiraan. Waxaa laga yaabaa arrimaha qoyska inuu meesha soo galo iyo dhoodhoojiska xaaji macow gabdhaha qaarkood. Markaba wixiiba waa laysku geegeeyey, fariigaa laguu badiyey ama bilaashka saa uga faa'iidaysatid. Ogaada, fursadda qiimo dhimista mar walba ma jirto. Hadday markaan ku gafto, waa iska sugan kartaa, iska sii qoryo aruurso. Ilaahay hadduu ka raali noqdo mar kale is haleeli doonaa. Hase yeeshee haddayna waxba kugu ahayn ood hadda diyaar tahayna, labada gacmood ku qabso.
Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Haddaan kula shaqeeyana kulley waxaan jeclaa inay shaqadii kuu sii socoto. Haddaana kula shaqeynina inaad wax cun naga faa'iido la socodka aad nala socoto ama habka aad noogu xiran tahay insha Allah. Ogaada, dabiib iyo dadaal waa wax u baahan daryeel mar walbaba, ma aha ballansiga oo keliya. Haddii lagula shaqeeyo xataa isla tacaalka inaa wadid waaye insha Allah. Ogaada, mar kale iyo mar kalena ballan waa dhigan kartaa haddaa si gaara u rabtid. Fursaddaanse waxay aada ugu habboon tahay qofkaanan weli isdabiibin, jeclaan lahaa inuu iska bedelo nafaqada, qaato talooyin u wanaagsan, la xiriira dhakhtarkiisa ama dhakhtarkeeda aan dhehe, kasoo ogaado marxaladaada oo dhan, dabadeedna u hagar baxo nafaqooyinka jirka u wanaagsan iyo talooyinka u wanaagsan. Isbeddel kheyr qaba Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Fursadda inaad isdabiibtaa ama inaad isnafaqaysaa mar walba albaabkuu furan waaye. Qofkuu culays ka saaran yahay nuurka Allah u saaro, qofkuu nuurka u saaran yahayna nabadii nasteexa Allah ka siiyo iyo isbeddel kheyr qabo. Kheyr Allah idi siiye. Mar walba waxaan keeni jiray, haddaad ogtihiin, qiimo dhimis bishii mar ama labaan keeni jiray. Waayahan uma badni, maadaama aniga howsha iyo privateka ah shaqsi ahaanteyda ay badatay, Allaha barakeeye. Marka waxay noqotay howshaan adinka idiin qabtana inaan xad u yeelo oo limit ka dhigo, qiimo dhimistina saas ay kula wareegaan qofkaan mar la shaqeeyay oo mar labaad asiga heli karaayo. Marka dad badana ila soo xiriiro oo i dhahay, "Maamoy, qiimo dhimistaan gaadgaadaa, waqti dheeraan ku sugaayey, maxaa jiro macal meesha lagugu suganayay waa joojisay?" Waxaan u joojiyey dadka aan la shaqeeya siiyey booskaas iyo qiimo dhimistaba, maadaama ayaga ay howl u socoto. Ayagaa idinka xaqle, because ayagay howl u bilaabatay, ayaga ayaa hadda dhex galay dabiibkii. Awal soo yaacayay ahayd mar walba, soo yaacayna waa dhammaatay. Xilliga hadda taagan oo 5ta maalmood idiin ogolahay soo yaacoy waa welcome insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo xilligan ku dhaafo ood ballan u baahan tahay, si toos aad u heli doontaa adigoo wadadeeda u marayo. Laakiin afarta brograam ee la socota dabiibkaaga waa sheeko ka baxsan sheekooyinkii hore insha Allah. Gabdhihii aan la shaqeeyeyna markaan howshan kasoo jeesto aan hadda wado ayaan adinkana idiin sameyn doonaa faahfaahin iyo qiimo dhimis idiin private, maadaama adinka idinla shaqeeyey. Laakiin dadka bannaanka ka taagan la shaqeynta qaaska ah ayaan hadda warkaan wadaa. Afarta brograam hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa ka imaan doona macluumaad wanaagsan. Meesha koowaad horta waa supportka dabiibka oo qaarkiin aad fadhidaan oo aad marmarna ka heshaan macluumaad idiin fariya ama idiin bilaasha, Ilaahay idankiisa. Meesha labaad waa barnaamijkii 10 Years Younger ama isqurxintii, iscaateyntii, isqurxintii oo free idiin noqday. Ogaada, waa qofkii aan la shaqeeyey. Kheyr Allah i siiyo. Barnaamijka kale waa arrimaha dhuudhuujiska Xaaji Macow, awal gooni iyo private oo ka ahay bukansiga qofka dumarka ah. Barnaamijka afraadne waa su-aalaha sabtiga oon weli aan la bilaabin, laakiin lagu tala jiro in dhowaan la bilaabo. Marka haddii aad ballansi samaysato, su-aalaha sabtigana waxay kuu noqon doonaan free. Waa haddaan kula shaqeeyey. Qof aanan la shaqeynin systemkaas ma arki karo. Marka waa idinkaasaa, haddaa fursadda ka faa'iideysanaysiin u kaalaya adigoo ka ballansan karo nambarada insha Allah hortaada yaalo, ku dhaafi doono codkaaga adigoo dhahaya, "Habaryarey, magaceyga waa Heblaayo, waxaan joogaa halkaas, waxaan rabaa dabiib iyo dadaal inaan ballansado." Faahfaahintaa heli doontaa. Of course waa adiga haddaba maqlayo faahfaahintiisa. Wixii kale waa habkaan u shaqeeyo iyo waxyaabaha adigana aad diyaarka la tahay inaad gadato, inaad maaragtay iyo meeshaad joogto. Waa isbedelka adigaa lagaa rabaa. Ballansiga markii laga soo tago, adaa lagaa rabaa inaad diyaar u tahay inaad cunadaada bedeshid, habdhaqankaaga bedeshid, wixii laguu tilmaamo dantaada ku habboonba inaa Ilaahay idinkiisa raadsan kartid. Wixii waa laguu tilmaamaa, adigana Allaha kuu sahlo. Ogaada, waa last chance for the year. Sanadka inta ka dambeyso insha Allah, bilooyinka noo harsan waa waqtigii ugu dambeeyey oon xayeysiiyo oon idin dhaho u kaalaya, waayo aada u mashquulsanahay, mar walbana ma heli karo firaaqo ama fursad Aan idinku dhaho kaalaya. Inta badan waxaan arkaa waqtiga markuu dhaafo xilliga aan idin dhahay u kaalaya, walaalo imaanayo oo dhahayo iga dabageeyay, haddaan diyaar ahay. Ha iga xumaanin, fadlan ha iga xumaanin haddaan ku dhaho brograamkaas wuu xirmay. Ayaa ma dhaweeto waa idin keenay brograamkii coachinka, wuu xirmay. Inta Ilaahay calaf uga dhigay ayaa qaadatay, kanna waa fursad kale. Hadduu ku dhaafo ha iga xumaanin, u ducee intii markaas haleeshay ee hawshan ay u bilaabatay. Adiguna nasiibkaaga haddaa kusoo gaartid, cidna kaama xigto. Haddaad awoodid ood ballansan kartid, Ilaahay idankiisa awoodid ood nafaqooyinkaada gadan kartid, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Qaybahaas kale oo freega ahna insha Allah waa kuu diyaar haddaad ballantaada dhigato. Ogaada mar koowaad iyo mar labaad, barnaamijkan WhatsApp basaa ka heli kartaa iyo nambarka hortaada yaallo. Khayr Allah ku siiye. Assalaamu calaykum le haddaad soo qortid, laga yaabo inaadan jawaab helin. Soo markaa nambarka soo gasho, fadlan si xasila salaan ka bacdi ku sheeg arrinkaaga inaad ballan rabtid. Fadlan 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 haddaa ballan rabtid uun qadka soo gal. Su-aashaasaan ku weydiinaa ma ka jawaabi kari, waayo qeybtan waa ballan oo keliya. Nambarka ballansiga waxaa yaala su-aalo aan la soo koobi karin, anigana laygu maaragtay xil saaray inaan mar un ka soo jawaabo. Dhowr nambaraan ka guurnay waad ogtihiin, dhowr brograamo nalii sameeyaa laga tegay. Iga raali ahaaw. Cod faahfaahinaa kuu soo dhacayo qaabka ballanta loo samaysta ah. Haddaad awoodid dhigo, haddaadan awoodinna iga raali ahow. Waxaan kaa codsanaa mar koowaad iyo mar labaad qaybtan inay tahay private, waana dabiib iyo dadaal. Haddaad danaynaysid waa diyaar, haddaadan danaynayninna ka raali ahaada. Kumanaan masajaan arkaa bil walbe oo dadkii iska lahay ee aniga ii fadhiyaan inaan u jawaabo. Qof walboo Soomaaliyeed su-aashiisa ugama jawaabi kari. Qofkii i ballansado raba su-aashaas jawaabteeda, soo fariisto, ku tala jiro, isku taxluujinayo, qofkaas inuu su-aashaas baaniyo. Ilaahay u baryo, wuxuu ku baanin lahaa su-aashani diyaariyo. Qofaa wuxuu ku leeyahay habree caadadii iga tagtay, maxaan sameeyaa? Markaasoo kale waxaa u baahan tahay talo, tusaalo, insha Allah nafaqo, Ilaahay inaa barido. Marka haddiiba lagula fariisanaa, tusaalihii lagu tusaa, nafaqadii lagaaga sheekeynaa, maxaa ballanti ku diiday? Ha iga xumaanin, runtana ha ka roorin. Wixii dhibaato ah oo xanuun ah waxaad u baahan tahay inaa Ilaahay idinkiisa iswaraabido. Iswaraabiskuna waa isnafaqayn, isnafaqayntina waa isdabiib. Dabiib iyo dadaalna ballanaa loo dhigtaa. Runtaa idii sheegaa, mar walba mar walba mar walba waxaan kusoo celiyaa ballan dhigo. Haddii kale kheyr Allah ku siiye, YouTube-ka igu sug. Haddii kale ood u baahan tahay bulshada igu xiranne, guruubyada imow, ama guruubyada WhatsApp-ka tag, ama kuwa Telegramka tag. Anigu dadkaasaan ka mid ahay, marmaraan imaadaa. Walaalo si toosa ugu xiran haddaad aragtane, isku xirnaada oo iscaawiya oo Ilaahay idankiisa noo wada duceeyo, idinkana duceysta. Anna haddaan idiin imaado wax kheyrle oo laga duceeyo Allaha ii soo dhiibo, adiguna haddaad meesha tagto Allaha kuu soo dhiibo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kala ogaataan waxa private-ka ah oo camalka ah iyo waxa public ah oo ummadda loogu talagalay. Soo fadlan marka hore ballanso dabiib iyo dadaal insha Allah. Haddaa ballansanaysidne nambarkaas imow saa u heshid macluumaadka dabiib iyo dadaal. Masajada khasaaraha noqday oon ka jawaabine waxaa dhalay qoraal yaroo laysoo diray oo loogu soo taagtaagsaday in aan kasoo jawaabo. Haddii maanta oo dhan lagula hadlayo, laakiin wixii aad isku dabiibi lahayd aadan gacanta ku dhigin, hadalkaagu waxba mataraayo keligiis. Laakiin qofka lala shaqaynayo waa qof loo tilmaamay nafaqadii Ilaahay idankiisa uu isku dabiibi lahaa, fikradaha uu u baahan yahay, nafaqada ku habboon. Marka aniga waxaan u joojiyey soo ordoy kaale ballan dhigtooy oo aan ugu talagalay qofkii soo raadsaday inaan siiyo macluumaadkaas, dadkii aan la shaqeeyey Ayaan ku iri, maadaama ay dad badan dhaheen dabiibkii wuu nagu cuslaaday, waana maaragtay fahmi weyne, inaan bal nafaqooyin siiyo. Mar walba si qaasa u salaamo, iska warqabno. Su-aalaha sabtigaba waxaa loo keenay gabadhii lala shaqeeyey inay halkaas tagto. Intii aan ka gaarana sabti walba, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan su-aalahooda cod ahaan uga jawaabo. Marka dadka howsha u socoto oo broseska u socdo ayaan rabaa fursad badan inaan siiyo dadkaas, insha Allah. Ogaada, waxaa kamid ah dad owlaad Ilaahay baa bixiye isku diyaarinayo, dad xanuunaad uu haysto oo Ilaahay idankiisa ku tala jiro inay bogsoodaan. Marka qofaanaba garanaynin, brosesna oo u soconin, wuxuu damacsan yahay inay jooko ka tahay iyo inay run ka tahay aanan aqoonin, aniga maxaan ka qaban karaa? Marka adinka oo raalli ha iga xumaanin, serious haddaa tahay oo sheekadaadu dhabkaa tahayne, cod waadixan oo fasiixa oo la fahma oo salaan wato oo xushmo wato iyo walaaltinimo ku reeb qaybtan ku iri ku reeb ee WhatsAppka, waa kuu soo jawaaba Ilaahay idankiisa. Laakiin gabdhaheena dabiibii dadaal u bareeray, qaarkoodna brograamada brivateka fadhiyaan ama saacadda ballanta dhigtay oo howsha loo bilaabay oon weliba loo wada dhammaynin, ha helaana macluumaadkoodee, iga raalli ahaada. Qof walba wuxuu cunaa iyo wuxuu cabaa inuu fahmaan jeclahay, buugii qalin oo qaatay insha Allah oo bartaan jeclahay. Gabdhaha isku taxluujiya nafaqo qaaliya ay maanta ku tala jiran inay gataan, gatay ama haysto ama ku tala jira inay gataan, anigana ballanta iga dhigtay, ayagaasaa raba inaan moo waqti la qaato Ilaahay idankiisa. Bal howshooda ha hufnaato, horena ha u socoto, hana hagaagsanaato. Adigana laguma qadinaye, YouTube-ka iiga xirno oo dabiibii dadaal daraf walbuu soo fariisto, adiguna soo fariiso. Dadka gudaha dabiibka ku jirane insha Allah in fursad la siiyo, fursadaas ay wax ku kala fahmaan, ku dhargaan, wax badan bartaan, ka faa'iidaan, ka duceeyaan ayaa aniga ii muhiim ah, ayagana u muhiima. Marka khayr Allah idin siiyo. Qiimo dhimista anigu saasaan ku joojiyey, mar walba usoo ordoy aan idin dhahayay. Haddaan saanoo kale marmar idiin keenaa dhowrkii biloodna, haddaan wada joogno adduunka Ilaahay idankiisa, adeegana idiin socdo heli doontaane. Ubaxaan la waraabinaa layidhi manuuro ee iswaraabi, Ilaahayna bari. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ka raali ahaada haddaan macluumaadkaada kaala soo daahay, qaas ahaan haddaanba kula shaqeeyey. Waxaan mar walba u diidayaa masajada faraha badan ee igu soo dhacayo. Dadkaan la shaqeeyayaan rabaa inaan fursad siiyo. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal sida uu beri hore ahaan jiray, Ilaahay idankiisa inuu noogu soo noqdo oo dad badanna ay kursigooda soo dhigtaan oo si private aan isku helno, qaas ahaan qeybta aan ku hanweynahay ee la yiraahdo Ilaahay idankiisa su-aalaha sabtiga. Maalinta sabtiga waxaan rabaa inaan joojiyo la shaqeyn oo dhan, except dadkii aan la shaqeeyey oon fursad siinayo, maadaama ayaga ay cunayaan cuntooyin ka duwan cunto Soomaali, ay cabayaan waxyaabihii ka duwanaa cabitaankii Soomaaliyeed. Advice ay rabaan, support ay rabaan, ugxaan kobcina oo socoto. Marka insha Allah bisha sagaalaadaan sugayay inaan dhir badanne barashadeeda bilowno, qorashadeeda bilowno, qaadashadeeda bilowno, u xilano. Haddaa rabtid gabdhahaas inaan la jaan qaadid, insha Allah nambarada laga helo ee yaala videogan dhowr meel kasoo gelgelayo, insha Allah lasoo xiriir, ballantaada dhigo. Dabiib iyo Dadaal hubaal Ilaahay idankiisa support badanoo rabaa iyo dhiirigelin. Meelaha laga soo galana waa meel walba adduunka. Dumarka daneynaya inay ka faa'iideystaanne lama soo koobi karo. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Qadka su-aalaha sabtiga waxaa loo diyaariyey in dad badan oo aan la shaqeeyey ay fursad helaan, ama dad badan oo la shaqeeyay oo daneynaya inay mar kale i ballansadaan siday su-aalaha sabtiga uga qayb qaataan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Intaan hore idinkugu qabtayna Allah idiin barakeeyo. Inta idiin soo socotana intii ku calaf la way heli doontaa. Ballansigan iyo qiimo dhimistaana waa barnaamijkeena specialka ah ee hadda idiin diyaarka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa ku heli kartidna waa adoo WhatsApp ka yimaado iyo nambarka hortaada yaallo, dabadeedna sheega magacaaga, meeshaa joogtid Iyo inaa ballan rabtid. Qiimaha specialkaa laguu sheegaa insha Allah. Diyaar haddaa la tahay, bookingkaagaa samaysanaysaa iyo ballantaada. Dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan. Walaalaha ka baxsan ee mar walba su-aasha ku dhaafayo, saasaad iiga raali ahaan kartaan barnaamijka privateka ah. Ogaada, barnaamijkan waa private, gabadhii ballansataa iska leh. Haddaad dadka ballanta raba soo raacdo oo bartay messageka dhigayaan aada dhigto oo tiraadid waa ku sugaa, su-aashan kasoo jawaab, iga idhaaf, waa ku baryaa, ha i xil saarin mas-uul iyo ma aragtay waxaanan aniga ka bixi karin qoorta ha ii gelinin. Waayo dadka qaar waxay ku leeyihiin su-aashaadaan sugaa, ii soo jawaab. Su-aashaanaan ku weydiinaa, jawaabteedaan sugaa, ii soo jawaab. Raalli ahow, waxa kuu freegaa ku ekow. WhatsApp markaa imaado waa kuu free, waxaa ka faa-idid Allah kuu barakeeyo. YouTube markaa imaado waa kuu free, waxaan kuu faa-iiday Allah kuu barakeeyo. Anna Allaha iisoo dhiiba insha Allah wax khayr la ood ka faraxdid ama aad ku faraxdid ood ka faa'iidaysatid. Barnaamijka privateka ah waa wax shaqo ah, gabadhii ballansataana iska leh. Dabadeed waxa la faa'iideyna waa nafaqooyin, waa fikrado fiican iyo wixii waxtar u leh naftaada iyo jirkaaga iyo qoyskaaga. Gabadhii gadan kartaana iskale. Anigu ma haayo waxaasaad gadgadan doonto, wax qoyan iyo wax qalalanba aniga ma haayo, waa waxaad doonan doonto. Gabadhaana ku tala jirin inay isbedesho ama wax nafaqaa gadatane, dadabiib iyo dadaal ma khuseeya habaryar. Su-aalan kaaga soo jawaabane aniga unbaa ku habsaamayo. Marka saacad, 2 saacadood maalin walba waxaan siiyaa sida freega ah brograamada ama dhanka YouTube-ka insha Allah. Halkaas soo fariiso, ummadaas sida bilaashka ah su-aalaha igu weydiinaysa ka mid noqo. Macal waxaan idiin ogolahay xilliga aan live-ka ahay inaa i wici karto. Laakiin haddaad tiraahdid dadkoonini maqlayn inaad aniga ila hadlaysaa, saaxiibtaas waa ballan. Su-aasheyda waa private aa tiri, adigana waqti waa inaad ballansataa ood booking garaysataa su-aashaada privateka. Su-aashaada publicgane, haddii ani aan barnaamij soo diyaariyo, walaalaha ka faa'iidaysana Allaha u barakeeyo. Haddaad adiga su-aalna weydiisane, insha Allah walaalaha ka faa'iidaysana Allaha u barakeeyo, adna Allah kuu barakeeyo, waxaad ka heshid oo ajir ah. Laakiin wax ii private cidi imaqlayn iyo meel aniga igu munaasabo ii gooniyahan rabaa haddaad tidhaahdid, saaxiibtaas ballanaa loo dhigtaa, inaad fahantidna way fiicnaan lahayd. Midda kale, qaanta waa waxaan wanaagsanayn. Qof islaame oo busy ah oo waqtiguba ku ciriiri yahay, qaan qoorta ha u gelinin. Cafi iyo masaabax dhammaan walaalaha su-aasha iga suganayo. Haddaadan ballan u dhiganaynin, su-aashaada hayso. Markaan soo galo brogaraamada insha Allah i weydii. Halkaasaan taaganahay haddaan ku haleelo, Ilaahay wuxuu i garsiiyey waa agtaada. Wixii u roon nafaqa xataa waa agtaada. Haddaanan bartaas ku jawaabin, aniga qaan qoortaa ii gelin, adduunyadeedii aakhiradeeda kala badan. Khayr Allah ku siiye. Haddaad ii safraysay oo shaqo dalbatayne, raalli ahow. Waxyaabahan bilaashka ah waxaan idinkugu keenay inaa idiin adeego ood ku faraxdaan intaa ii safraysay. Dabadeed iyo dabadeed iyo dabadeedna inaad iga sii faa'iido Ilaahay ha ii kaso ood ka duceyso oo tiraadid dabiib iyo dadaal waxbaan ka faa'iiday insha Allah. Marka qofkii danaynayo insha Allah si dhaqsiya iila soo xiriir haddii aad diyaar tahay, saa ballantaada u dhigato. Waayo mar haddaan u jeesto dadkii ballanta dhigtay iyo brogaraamada aan bilaabay inaan ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa xataa YouTube-ka sidaan u imaan jirin inaanu u imaanin oon danahaas kale ku mashquulo. Marka waa kuu fursad, qiimo dhimis fiicanna waa loo sameeyey insha Allah. Haddaad danaynaysid waa welcome. Hadduu ku dhaafana dhib ma jiro, xilli kalaa ka badan. Haddaad diyaaru tahayna anytime aad samaysan kartaa, qofkii heli kara waxba ma aha. Meelaha aan soo galgeli jiray oon waayahan imaaninna, Allaha ii barakeeyo, waqtiga saa idinkugu imaado insha Allah. Hayehe, cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaamaa. Barnaamijkan oo nagu qaaliyo special oo waqti dheerna la sugaayay oo coming soon waa aan dhahayay, waa kanaa finally. Gabadhii ka faa'iideysanayso meel walbood adduunka ka joogtid, khayr Allah idin siiya. Maalmaha soo socdo gabdhihii i ballansaday ama gabdhihii reer Soomaaliya ama gabdho badan oo adeeg rabay in loo adeego oo nafaqooyinkooda lagu wareejiyo, Diyaar waaye ee ha dheeraanina, ila soo xiriira. Gabdhaha igu cusubo, welcome welcome, meel walbo adduunka ka joogtaan. Hayehe, asalaamu calaykum.